Xildhibaan Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji Jeege iyo Wasiir Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi ayaa maanta kormeeray shaqooyinka ka socda degmooyinka Shangaani iyo Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintan oo dowladda federaalka ku matala dadka degan degmooyinkan ayaa eegayay nolosha dadka iyo howlaha loo hayo. Ugu horeyn kormeerkooda ayay ku bilaaween degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka. Soo dhoweyn kadib waxaa warbixin laga siiyey howsha degmada ka socota, horumarada la gaaray iyo qorshayaasha u degsan. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa laga dhageystay aragtiyadooda, waxaana ay soo jeediyeen talooyin kala duwan. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka Shangaani oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in shaqo muuqato ay socoto, waxaana uu sheegay in howsha ay sii laba jibaari doonaan.
Maanta waa maalin weyn oo degmada Shingaani u tahay maalin farxadeed, maxaa yeeley waxaana soo booqdeen xildhibaanadii oo deegaanka reer Shingaani ah oo goorasho deegaankooda uu yahay inay ka warhaayaan xaal degmada. Waa sharaf weyn ay noo tahay maanta inay yimaadaan. Anuu ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka, aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in booqashadooda maanta inay ay noqoto mid miro dhal ah, maanta inay noqon maanta ugu horreysay, ay noqoto mid joogta ah ay soo booqdaan.
Guddoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, Safiya Shariif, ayaa tilmaamtay in kormeerka iyo booqashada ay ugu yimaadeen Wasiir Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi iyo Xildhibaan Jeego ay dhiirigelinayso.
Run ahaantii maanta maalmo badan way nooga duwan tahay haddaan nahay reer Shangaani. Maanta waxay noo tahay, walow ayna soo kadiyeen oo sidii aan rabnay aysan noqonin. Annaga waxaan rabnay inay intay noo soo sheegaan aan, maxaan ku rahdaa, jidka u istaagno, soo dhaweyno, laakiin haddana intii degmada joogtay lasoo kulmeen, maxaan ku rahdaa, waa soo dhaweyneynaa. Waa ku faraxsannahay maatinkiina, wasiir iyo xildhibaan. Degmadan wax badan ay idin sugaysay inaad u timaadaan, inaad soo booqataan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah saad u bilowdeen inaad noogu soo noqon doontaan.
Dhanka kale mas-uuliyiinta ayaa kormeer ku tagay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, iyagoona eegayey qaabka bulshada loogu shaqaynayey. Waxa ay kulan la qaateen maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, haweenka, waxaana ay ka dhageysteen warbixinta baahiyaha jira iyo dadaalada socda.
Ilaahay nabad khayr leh Allah na siiyo. Nabad waa haysa Ilaahay, nabadgelyada Allah zaa'idiyo. Wixii balaaya, shar iyo shaytaan haysta Allah naga qabto.
Guddoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cismaan Muriidi Cali, oo ku hadlayey afka maamulka degmada, ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta shaqadooda kusoo kormeeray.
Waxaa maanta Xamarweyne degmada noogu soo booqday xildhibaanadeena Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jeego iyo wasiiradeena ahna xildhibaan Mrs Almaqzuumi. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna ugu mahad celinaynaa booqashadaasiti oo ay ahayd dhiirigelin iyo macnaha hoola shaqeedka degmada siday u socoto iyo waxyaalaha ay degmada ay ka caawin karaan oo arrimaha federaalka iyo degmada iyo maamulka gobolka Banaadirba ay nagu falcelin karaan.
Ugu dambeyn Xildhibaan Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji Jeego ayaa maamulada degmooyinka Shangaani iyo Xamarweyne ugu mahadceliyey shaqada ay bulshada u hayaan. Sidoo kale dadka degan degmooyinkan ee dalka ka maqan ayuu ugu baaqay in dalkooda ay kusoo laabtaan.
Waxay ahayd socdaalkan wuxuu ahaa booqasho aan ku nimid degmooyinka Shangaani iyo Xamarweyne, taas oo ay ahayd inaan u kurgalno dadka deegaanka, muxuu ahaa, odayaasha dhaqanka iyo maamulkaba intiisaba. Sidoo kaleeto dadka degmada Shangaani deganna waxaan kala hadalnay bilicda degmada inay dib usoo celiyaan, dadka ku nool degmada iyo dadka hadda ka maqanba dibadda ku maqan inay guryahooda kusoo laabtaan ay dhistaan. Wixii caqabad markaas haystana aan kala hadalno maamulka gobolka Banaadir, Ilahay hadduu yidhaahdo. Sidoo kale waxaan nimid degmada Xamarweyne oo aan ugu nimid odayaasha dhaqanka iyo councilkii degmada oo dee u diyaarsan inay shaqooyinkooda gutaan. Waxaan uga mahad celinaa maamulka degmada Xamarweyne inay ay iyagana ka shaqeynayaan bilicdii iyo siday dib ugu soo celin lahaayeen waddooyinkii burburkii aafeeyey. Waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin maamulka degmada Shangaani iyo maamulka degmada Xamarweyne.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.